الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibadayda qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Cashirkani maanta waxaan ku baran doonaa biwane idinkiis sida aan ugu darsan lahayn qoraal iyo boxes. Fadlan haddaan ugu cusubta nagu soo bir, saaxiibka qiimaha badanow. Haddii hore noo joogtayna, fadlan hal like ayaan kaa codsan lahaa. Haddaba saaxiibadayda qiimaha badanow, muuqaalkani waxaan ku baran doonaa laba waxyaabood. Oo midda koowaade, sida aan ugu darsan lahayn presentationkeena qoraal iyo boxes. Maxay kala yihiin? Haddii halkan aan soo fiirso, waxaa ku qoran "click to add title", ku darso title, ku darso. Halkaana waxaa ku qoran text, ku darso. Marka haddii aad doonayso inaad ku darso qoraal, halka ayaad click siinaysaa, kabacdina waxaad ku qoranaysaa waxa aad rabto. Waan fahmay oo kale. Bal ka waran haddii qoraalku noocan, haddii aad kuu furan page noocan oo kale ah, wax qoraal ah kuma qori kartid. Marka labadaas ayaan maanta sharixi doonaa. Waa midda koowaade, si aad qoraal ku darsan lahayd oo kale. Tusaale ahaan oo kale, file baa tagtay, halkan new ka xulatay, midkan ayaa iska doorataa. Waa uu fudud yahay midkaani, oo halkaas ayaad click siinaysaa, kabacdina waxaad ku darsanaysaa wax alla waxa rabto qoraal ah. Taas waan soo sharaxnay, in badan ayaan kasoo hadalnay. Balse ka waran maanta haddii aad file tagto, halkan new ka xulato, blankana aad xulato, oo kuwaan ay kaa delete gareysmaan oo kale, kuwaan oo kale ayaa kaa baxay, ama page waxaa furtay. Tusaale ahaan kale, home baa tagtay, halkan waxaa ka xulatay new slide baa ka xulatay, halkan waxaa tagtay blank, kan waxba kuma qorna. Balse sidee baad ugu darsan lahayd qoraalkaaga? Kii hore waa fahantay, balse kan xoogaa wuu dhib badan yahay, waayo insert pointigi ma lahan, ama baalka dhaqdhaqaaqay oo qoraalka inaad ku darto kaa saacidayay ma lahan. Sidaa darteed laba wado ayaad maraysaa marka aad doonayso inaad warqadda meeshan aad ku darsato qoraal. Midda koowaad, inaad tagto home, halkan aad timaado qaybtan midda ay ku qoran tahay text boxes aad ku dhufato. Haddaba ujeedaa oo bahalka wuxuu wataa bahal yara. Waan ku dhufanayaa, kabacdina waxaan ku darsanaya qoraal. Waxaan ku qorayaa "ka baro, ka baro". Marka adiga waxaa dhici kardha inuu saa kuu yahay baa dhici kardha oo saa kuusoo qabto. Maxaa samaynaysaa? Halka ayaa qabanaysaa, saa ayaa u jiidaysaa. Waa ujeedaa, qaabka waa qaabka qoraal lagu darsado. Wadada labaad, waxaad tegaysaa insert, halkan ayaad waxaad ka xulanaysaa qaybta textiga ah, ayaad ka xulanaysaa text box. Markaan saasaa u jiidaysa haddaa u baahan tahay. Kabacdan waxaad ku qoranaysaa waxaad rabto. Qaabkaasi waa qaabka lagu darsado qoraalka. Waxaan filayaa saaxiibka qiimaha badan waa fahantay. Oo mararka qaar waxaa dhici karta inay kuu soo baxdo home daadato, new slide ka xulato, inaad kan doorato blankkan cad. Laba wado u marsaan hadda ku iri: home inaad xulato, halkaana ka doorato midkaan ay ku qoran tahay aad kusii dayso, aadna ku qorato waxaad rabto. Hadduu saan kaa yahay ka war, inta ayaad qabanee, lafta kale ayaa xajinay, saas ayaa u jiidaysaa. Wadada koowaad. Wadada labaad, insert inaad tagto, halkan aad ka xulato qaybtan textiga ah, groupkan aad ka xulato commandkan text box, kabacdina aad saa ku darsato oo aad tidhaahdo "fadlan like" oo kale. Hadduu saa kaa yahayna waad garan kartaa oo saa u jiidaysaa. Haddaba saaxiibada qiimo badan, wax bale waad fahantay. Qoraalku hadduu mid wato waad fahantay oo isdhibi mayside, hore ayaa kaga darsanaysaa. Halkaasaa ku dhufanaysaa, waa ku darsanaysaa, waxaa ku darsanaysaa qoraal. Hadduu halkan watan, waxaa ku darsanaysaa sidoo kale. Taas waa fahantay. Haddii ka waran adoo home joogaa, sidii haddeer oo kale aad doorato midkan oo kale, labadii wado haddeer ayaad maraysaa. Saaxiibka qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan.